Ayaga Yuhuudda way ka duwanaayeen ummadaha kale. Waa dad markay xaqa arkaan inkiro, ambiyada dilo, fasahaadka iyo burburinta, wax kasta haddii loo sameeyey nebi ay rumeeyeen 100% ma jirin. Ummad dhib badan waay. Marka Ilahay Qur-aanku ku sheegay, marna wuxuu yidhi: yaa bani Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Yani saasuu Ilaahay u takriimiyey. Haddana dhan kale Ilahay suuradda wuxuu ku dhahay: wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaq wayaqtuluuna nabiyina bigayri xaq. Ambiyaday dilayaan. Zakariya way dileen, soo ma? Zakariya way dileen, Yaxya way dileen oo wiilkiisa way dileen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Marka laga sheekeeyo mushkilad dheer oo taariikh dheer leh ayaa ka taagan dhulkan loo yaqaano Shaam. Dagaalka ka socdana waxa uu u baahan yahay in wax badan laga ogaado heerarka uu soo maray iyo sida halka la joogo lagu yimid. Taariikhdaasi oo qeybo badan oo muslimiinta iyo yuhuuddaba leh iyo xitaa kirishtanka ayaa ka jirtay dhulkan loo yaqaano Shaam. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay taariikhda shidada Shaam, oo aan rabno bal inaan wax badan ka ogaano ilaa maanta halka la joogo sida lagu soo gaaray. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Ustaad Asad Maxamed Maxamuud Weheliye, oo laga yaabo barnaamijyo kale inaad ku daawateen isagoo ka sheekeynaya arrimo badan oo caalamka ka socda. Ustaad Asad, kusoo dhawo barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo maanta. Barnaamijkan aan duubayno waa 6da bisha lixaad 2024. Waxay u dhigantaa marka la qiimeeyo 6dii bishii lixaad 1967dii, 57 sano ka hor markii uu dhacay duulaankii weynaa ee Israa'iil ay ku qabsatay dhul badan oo maanta Falastiin ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilowno fahamka haddii aan ka sheekayno dhulkan Shaam, bal macluumaad naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dheer waa mahadsan tahay adiga iyo Hanoolaato. Runtii topican waa mawduucan waa mid muhiim ah. Mawaadiicda waa wada muhiim, laakiin kan si gaara qof walbo muslima way taabanaysaa. Adduunkana maanta waxa ka socdo in dadkeena muslimiinta Soomaalida si gaara inay fahmaan dhulkan waxa uu yahay iyo waxa laysku haayo iyo waxa ay ku dhamaanayso.
Waay.
Marka Sham juqraafi ahaan wuxuu ku yaalaa, waa meesha u dambeyso galbeedka qaaradda Aasiya, qaaradda Asia oo kasoo bilaabanayso Japan iyo inta ka koreyso halkaas iyo Indonesia, waxay ku dhamaataa waa Sham. Badda marka Mediterraneanka ah meesha ah xirto. Marka Yurubta markaan joogno waxay u tahay bari, laakiin qaaradda Asia galbeedkeeda meesha ugu dambeyso waa biyahaas ama magaalooyinkaas ku teedsan Mediterraneanka baddaas ah. Dhul ahaan waa sidaas.
Waay, geographically waa halkaas.
Geographically waa sidaas. Taariikh ahaan markaad dib u baarto dhulkan, dhul taariikh fog leh waay, ilo xadaaradaha adduunka meesha ugu sarreysay ka mid tahay. Ilahi subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: alladii baaraknaa xawlah. Markuu ka hadlaya Masjid al-Aqsa, yani dhulkan waa barakaynay. Wa awrathnaa qowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribaha alatii baaraknaa fiiha. Dhulku dhul barakaysan waay. Ilahi subxana watacaala weliba Nabi wuu amaanay: calaykum bishaam, Shaam aa idinkala dardaarmaya meeshaas haddii xaaladdu xumaato Shaam.
Marka dhul barakaysan waxaan ka wadnaa ambiyadii oo dhana halkan ku dhalan doona.
Kasoo Badankooda kasoo bila Nabi Ibrahim alayhi salaam.
badankooda.
Nabi Ibrahim isaga iyo wiilkiisa Isxaaq, Nabiyullahi Isxaaq alayhi salaam, ayagaa dhisay, dhagax dhigay Masjidka Al Aqsa. Oo hadda problemka ugu weyn adduunyada, dagaalada aa ujeedto Shaam ka socdo o dhan waa dagaala diini waay. Yahuudiina ramsi u yahay oo Isxaaqa dhagax dhigay. Ambiyadii oo dhan, Nabi Ibrahim, reer Yuusuf markaan dambe Masar u ka tagi doono, hadduu Ilahay ku Muusa calayhi salaam, walaalkiis Haaruun, boqortooyadii Yuhuudda ay lahayn Daawuud iyo Suleymaan, waxaasoo dhan waa nawaaxigaas, waa magaaladaas waay.
Ilaa Nabi Ciise lagu yimaado.
Ilaa Nabi Ciise lagu yimaado. Muslimkiina Ilaahay mogtahay ina diin cinda alislaam. Ibrahim iyo Nabi Maxamed waxa ay wadaan waa un hal diin, soo ma? In Ilaahay la caabudo kaliya waay. Ayagana waa ramsi noo taha, waana qibladii koowaad oo muslimiinta waay. Masiixiyiintiina Maryama calayhi salaam aa meesha kasoo jeedo yahuud ahayd, Ciise calayhi salaam meesha saabtiyaashiisa ku dhashay, halkaasaana uu diintii Injiil ay kusoo degaysay, ay ku sharxaysay diintii Towraat. Marka meesha diimaha maanta adduunka ka jiro, maaragtay alkitaab wasunna oo diinteena Qur-aanka Furqaanka ah iyo diimihii ka horeeyay Ilaahay uu soo diray o dhan, waxaa bees u ah marka ama kaalin weyn u ah dhulkan la yirahdo Shaam.
Marka dhulka barakaysan markaan leenahay waa meelihii Ilaahay doortay, ambiyada laga soo saaray, oo min Nabi Ibraahim ilaa Nabiyullaahi Ciisa ay ka soo baxeen.
Saas waay. Kasoo bilaabna Ibraahim calayhi salaam oo bahdii Isxaaq, Haajara, reer Qudus ayaga ahaayeen. Markaad fiiriso Yacquub nasirkiisa reer Qudus u ahaa oo Israa'iil ay ka faracmayaan iyo Yahuud ay ka faracmayaan. Soo soco, Muuse kusoo soco, Haaruun kusoo soco, Zakariya kusoo soco, Daawuud kusoo soco iyo caruurtiisa, Zakariya caruurtiisa, ilaa Ciisa Nabi Maxamed ku yimid sal slam. Marka dhulka dhul noocaasi waay. Waa dhul taariikh leh. Weliba axaadiista qaar waxay sheegaan, culamada ay saxiixiyeen, in maxsharka iyo qiyaamaha meelaha maaragtay qayb ka mid ah Shaam hoostiisa inay tahay ama ardu Shaamba inuu yahay, axaadiistaa kusoo aroortay. Waxaa kaloo ayaan le meesha xusid mudan in qiyaamaha intuusan dhicin ka hor mucjizaadka ugu waaweyn oo calaamaad saaca inay ka dhici doonaan meesha la yiraahdo Shaam iyo dhulkan hadda loo yaqaano Qudus iyo Falastiin.
Shaam Waay, taariikhdaas dheer ee silsiladda ah ee maanta aan ku nimaadaan ka sheekeyn doonaa, laakiin haddaan dib ugu noqono waktigii Nabi Ibraahim, qowmkii Caad iyo Thamuud iyo dhulkaas waktigaas, xitaa waqtiya taariikhdooda la sheegi kara ma jiraan?
Exactly, mogta ayaan dateka hadda taariikhda la haya adduunyada maanta waa midda ugu fog, waa midaan oo miilaadiga waay oo hadda marayso 2024. Kasoo bilaabanayso Nabi Ciisa alayhi salaam maanta u dhashay. Hijriga hadda ku xigto oo taariikhdan loo qoro, hijrigana waxay kasoo bilaabatay Nabi sal slam maantuu kasoo dhaqaaqay magaalada Maka oo Madiine yimid ay ka bilaabatay. Marka ka hor taariikh exactly maanta qoran oo Nabi Ibraahim iyo reer Caad iyo reer Thamud ka sheekeynayso qoran oo la isticmaalo oo calendar leh ma jirto. Marka Nabi Ciisa alayhi salaam iyo Nabi Maxamed markaad qiyaastana 2024 soo hadda lama joogo, Ciise laga joogo. Nabi Maxamed maanta uu dhashay, hijriga 1440 waxaa ku dartaa 40 sano nabiga oo nebinimo ahaa. Marka isku celcelis 500 iyo wax yar aa u dhexaysay taqriiban, qiyaasaan ama 600 ugu badnaan.
Ayaa u dhexaysa. Waay, marka taariikhuhu saasay noqonayaan, taariikh aan lahaynoo badanaa jirta oo bini aadamku xataa wax badan uusan ka ogeyn.
Ka ogeyn, laakiin cidda keliya soo warisay kitaabka Qur-aanka waa ogtahay. Subxaan Allah, Ilaahay markuu ka hadlaayo Nebi Daawud, markuu ka hadlaayo Nebi Aadam, waa the beginning of the human being waa. Cid kitaab kaloo hore uga hadlay ma jiro. Idriis aa ku xigay, waxaa ku xigay Nuux calayhi salaam. Nuux nebiga kusoo xigoo la qiyaasi karo waa un Huud iyo Saalix, ayagana Carabay ahaayeen. Kadibna waa Ibraahim. Ibraahimna waxaa waaye ina Ibraahima kaana umma, aabihi labada ummadan waay. Dadkan Kirishtaanka arkaysid iyo dadkan Carabta iyo kulle Ibraahima lagu abtirsadaa. Qaybna Isxaaq ay galaan, qaybna Ismaaciil ay galaan.
Marka Caad iyo Thamuud iyo markaan ka hadlayno un Qur-aankan ku haynaa aladiina jaabu sakra bilwaad, marka laga sheekeynayo awooddoodii iyo xooggoodii iyo buuraha ay webiga waadiga ku xirayeen iyo waxaas.
awoodda sheegtay Dhul ahaan meeshay deganaayeen waa la qiyaasi karaa hadda. Waa Sacuudiga iyo Yemen inta udhexaysa waay. Waa bariga Yementa, saxarahaas ilaa iyo xuduudaha Yemen iyo Sacuudiga. Reer Thamud, reer Saalax meeshaasay lagu halaagay. Laakiin wixii markaas ka dambeeyey ayaga oo Ibraahim ah, sheekadu dhan waxay kusoo aruureysay 90% waxay kusoo aruureysay Qudus iyo nawaaxigeeda, ilaa Nabi sal slam uu ka baxsan oo Maka asan laga soo saaray sal Allahu alay wasalam.
Waay. Silsiladda marka deegaanka ayaad ka sheekaysay, silsiladaas kusoo xigtay deegaanka iyo ummadihii ku noolaa dhulkaas, ambiyadii loo soo dirayay, goorma Kristanka iyo Yuhuudda iyo Muslimka loo bixiyay dadka meesha joogay?
Ayaan lagu tusaale ahaan Yahuudda ayagaa power ku lahaa jira meesha, ilaan ambiyada Ilaahay soo saaray oo dhan xoogooda Yahuudi ahaayeen. Ayaga Yahuudda way ka duwanaayeen ummadaha kale. Waa dad markay xaqa arkaan inkiro, ambiyada dilo, fasahaadka iyo burburinta, wax kasta haddii loo sameeyey nebi ay rumeeyeen 100% ma jirin. Ummad dhib badan waay. Marka Ilahay Qur-aanku ku sheegay marna wuxuu yidhi: yaa bani Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Yani saasuu Ilaahay u takriimiyey. Haddana dhan kale Ilahay suuradda wuxuu ku dhahay: wayaqtuluuna alambiyaa bigayri xaq wayaqtuluuna nabiyina bigayri xaq. Ambiyaday dilayaan. Zakariya way dileen, soo ma? Zakariya way dileen, Yaxya way dileen oo wiilkiisa way dileen. Nabi Muuse wixii rafaad uu ka mar waa ogeyd, si kasta hadduu yeelay oo wax kastoo maa'ida wax kasta uu sameeyey, raashin xataa arka wacadasiha wa basaliha, xataa raashin qudaar cirka looga soo dejiyey ma rumaynaynin. Marka iyagu waxyaabahaas markay isku raacraaceen, Ilaahay marka wuu halaagay. Qoom jabaabira loo bixiyo, jabbaarina fi lardi, suurat Maida lagu sheegay. Nimankaas Carabay ahaayeen saa lagu qiyaasayo. Nimankaasaa nimankan baabi'iyey, awooddoodii Ilaahay dakum daakum ka dhigay. Marka iyaga Ilahay wuxuu ku ciqaabay inaysan awood iyo show ka yeelanin, power yeelan. Hadday yeeshaanna inaynan waari doonin. Lidaalika adduunyada haddaad tagto, Yahuudda meel walba ay ku nool yihiin. Yurubta buurahay saarnaa jireen Yahuudda. Marka saasay meesha ay kusoo degeen, degnaa jireen, asalkoodii dhulkaas waay.
Asalkii hore Kirishtaanka waxay yimaadeen maadaama Nabi Ciise calayhi salaam ay aaminsan yihiin in laga dilay. Annaga mogtahay diiniyan waxaa aaminsan Nabi Ciise lama dilin, soo ma? Ilahi wuxuu yidhi: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum.
Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu
Laakiin ninkii ugu dhawaa Nabi Ciise dili rabay aa loo ekeysiyey. Wain marka bal rafacahu Allahu ilayh, Ilahay cirka u qaaday, Nabi Ciise wuu nool yahay. Laakiin kiristaankii Nabi Ciise raacay ee la gumaaday, cidda gumaaday Yahuudi ahaayeen, cidda dishay Zakariya Yahuudi ahaayeen, cidda dishay Yaxya oo abti ugu aadan yahay Yaxya Zakariya alayhi salaam, ninka la yihahdo Ciisa, Nabi Ciise alayhi salaam abtiyaa loogu aadan yahay. Waxaa abti ugu aadan Yaxya, ilaa Yaxya iyo Maryamaa siman. Maryama abtigeed waa Zakariya, soo ma? Zakariyana aabihiis waa Yaxya. Marka same waddadii ay marsiiyeen inay Ciise dilaana ka go'an, diin cusub oo la yimid ay dheheen, maadaama Injiil oo la yimid hala dilo Ciise. Maadaama aan la dilin, ninkiina Ilaahay uu ekeysiiyey, ninkii ay dileen Yahuudi ay salbiyeen, ay cross meel inta ku xireen, dadkii marka aaminsanaa diinta Nabi Ciise alayhi salaam oo muslimiinta saxdana xilligaas ah, diintii ay faafiyeen, way jabhadeeyeen, adduunyaday galeen, way jijiroodeen halkan. Iyo Yuxana hadda ninka dhexlo waaye Nabi Ciise alayhi salaam, waxay sheegaan inuu ku dugan yahay meesha la yidhahdo Ethiopia. Ethiopia kitaabo waaweyn oo asal ayaa yaallo oo kirishtaanka ah. Yurub ay kadib sii galeen. Dadkii caddaanka ama kirishtaanka ay qaateen. The power of the world waxaa noqday Romanka iyo Byzantiniinta, kuwaasoo dhan ayaa powerkaas. Marka maxaa diin u ah? Nabi Ciise alayhi salaam. Walidaalika haddaad dib u akhriso gaalnimada Yahuudda iyo gaalnimada kirishtaanka way kala duwan yihiin. Ilahi Qur'aanka wuxuu ku dhahay: ghayr almaqduubi calayhim
wala daaliin.
iyo wala daaliin. Marka daaliinta waa kirishtaanka, maqduubi calayhimna kuwa loo caroodinaya Yahuudda waay. Farqiga gaalnimadooda mataqaana, ayagoo gaalo wadaa, kirishtaanka ayagoo Ilaahay jecel oo Nebi Ciise jecel oo wanaag tadxiyoonayo oo qalbi wanaag raadinayo ay diinta ka baxeen, ay la yimaadeen waxyaabaha shirkiyada oo ah Nabi Ciise wiilka Ilaahay ah ama Ciise asaga Ilaahay ah. Laakiin Yahuudda way ogyihiin xaqiiqda, marka xaqa ayagoo ogay beeniyeen waa. Walidaalika waxaa badan kirishtaan soo islaamaya, laakiin Yahuud soo islaamaya markiis.
Taa waa ogyihiin baxaqii.
Ha, ninka kirishtaanka hadduu ku tago xaqa oo Ilaahay subxana watacaala uu derbiga soo taabto, qalbigiisa nadiifa, wuu islaamaya. Walidaalika Ilahay Qur'aanka Suuratu Maa'ida wuxuu ku yidhi: latajidanna ashadda annaas cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawadda liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Maxaa waxaa lagu leeyahay? Waxaa arkaysa Suuratu Maa'ida waay, waxaa arkaysaa Maxamedow kuwa islaamka ugu nacab ee islaamka inuu baabao jecel, dhibaataynayo oo xiqdinayo, waa mushrikiinta Carabta iyo Yahuudda waay. Kuwa islaamka ugu dhow oo inay jeclaadaan iyo wanaag iyo maaragtay diris la ah waa Yahuud, waa Nasaarada. Sababta waxaa waaye boobka nimankaan maaragtay Nimanka aan dhahno baadariyaasha aa ku jiro.
Katoliga.
Waayo baadariga uu gabadh oo naftiisa ugu xaarantay inuu guursanayo, waa Afrika u dhex wareega, waa diin uu faafina, jaceyl waay. Marka gaalnimadiisa jaceyl waay, wanaagay ay ku baxday. Marka xataa gaalnimadii saas levelkaas kale leh. Marka kirishtaanka ayagaa power lahaa, ayagaa waddankan ka talinaya, ayagaa ilaa islaamku ka yimaado Romankaa talinaya. Yahuuddana adduunyada wax awooda kuma lahayn, bal waa la gumaadi jiray, waa la dili jiray, meeshii lagu arko xuquuq ma lahayn. Qof kastoo kirishtaana wuxuu aaminsanaa inay Yahuudda Nabi Ciise ka dileen, walidaalika xuquuq ma lahayn. Yahuudda waxay ku hoos noolaayeen ayaan lo dadka muslimiinta ah. Taariikhda islaamka markaa fiiriso, Yahuudda meesha ammaan ay ku heleen waa dhulka muslimka waay, kuwa degan Qudus oo islaamka maarata uu ammaan uu siiyey, iyo meel kastoo islaamka u degnaa, iyo kuwa Marocco degnaa. Xataa markaa tagto Morocco iyo dhulkaas waa helaysaa Yahuuda degan. Iiraan markaa tagto Yahuudda way degan yihiin, Turkida way dhex degan yihiin. Waxaasoo dhan Yurub ay ka soo qaxayeen. Islaam
Marka cadaawadda muslimiinta iyo Kirishtanka iyo cadaawadda Yuhuudda iyo muslimiinta waxaa ka xoog badan tan u dhexaysa Kirishtanka iyo Yuhuudda.
Yahuudda iyo kirishtaanka midda u dhexaysa ka baawar badan kana xun. In mudday soo socotay ilaa mar dambe aa la bedeli doonaa oo sheekada la walaalay doonaa, ma fahamtay?
Marka islaamka ka hor ay isdilayeenba, cadaawaddoodu waa ka fogtay taas.
Islaamka hore isdilaayeen. Waa saas, waa saas.
Waayo islaamka ku nimid marka Kirishtanka bacdi waxa ku xiga islaamka, silsiladan ku jirnaa.
Dhulka marka maadaama kirishtaankaas ay ka talinayeen ee Romanka special ay haysteen dhulkan ay ka talinayeen, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu soo saaray Nabi Maxamed alayhi salaam, sala Allah alay slam. Nebigu wuxuu ka yimid magaaladii Maka, laakiin Yahuudda way sugaayeen, they believe inuu ayaga ka imaan doono khaatim alambiyaa warusul, Axmed inuu imaan doono way aaminsanaayeen. Suuratu mogtahay Saf, Ilahi wuxuu ku dhahaa waxaa imaan doono ya'tii min bacdi ismu Axmed. Injiil waa lagu sheegay. Yahuuddana way ogaayeen, laakiin waxay aaminsanaayeen inay Carabtan dad liita yihiinoo reer baadiye yihiinoo waxba adduunyadan ay ka goynin oo la gumaysto. Ilaa Carabta saddexaa loo qaybiyay ayaan xilligaas. Qaybna Romanka gumaysanaya oo waqooyiga oo dhan, barigoo dhanna waxaa gumaysanayay Faris oo Bershiyaanka Iiraanta gumaysan jirtay, nimankan Fariska ah. Yemen iyo dhulkaasna madowga Afrikaantan oo Xabashada gumaysan jirtay. Carab awood leh meel taagan ma jirin.
Reer baadiye ahaayeen, waxba adduunka ganacsina kuma lahayn, powerna kuma lahayn.
Marka nabi hadduu Ilaahay soo diri doono waa un nabi Yahuud ay lahaa ay aaminsanaayeen.
Qiyaastii Nabi Yahuuda markaas la rajeynaya, laakiin Ilahi subxana watacaala meeshii qalbul carab oo meeshii baadiyaha ahayd uu ka keenay.
Ayay aaminsanaayeen. Taasaa mucjiso ahayd ba.
Taasaa mucjisa noqotay. Marka Ilahi meeshaas uu ka soo saaray islaamka. Marka Nabi sal slam maadaama uu rasuul laga dhigay asoo 40 jira, 13 sano markuu joogay, 10 sanana Madiina uu joogay, intuu geeriyoonin ka hor. Marka meeshaas waa meesha nabiga uu ku diray ciidankii ugu horreeyey inay Shaam qabtaan. Ciidankaas waxaa hoggaaminaya Usama bin Zayd. Markay baxeen magaalada Madiina ka sii baxeen, meel dhex sii marayaan, waxay maqleen Nabi sal slam waa uu xanuunsan yahay oo geeridiisaa soo dhawaatay. Meeshaasay marka istaageen, tawaqufay sameeyeen, bawst meeshaasay istaageen. Muddo yar kadib nabiga geeridiisaa la soo sheegay sal alay wasalam. Abubakaraa yimid. Abubakaraa marka wuxuu yidhi ciidan nabiga uu diray ma laga yaabo inaan dib u celiyo, waa inay dagaalka galaan. Dagaalkii ugu horeeyey ama dhaqaaqii ugu horeeyey muslimka jasiiratul carabta uu ka baxo eriyada Maka Madiina uu ka baxo oo aado Shaam, xilliga Abubakara exactly ay bilaabatay. Ciidanka laakiin nabiga adeer sal alay wasalam. Abubakar dhowr dagaal uu galgalay aan badnayn. 2 sano kadib Abubakar waa geeriyooday, Cumar aa yimid radia allahu canhu. Marka Cumar dagaalo isxigxiga kadib asaa furtay Qudus.
Taariikh dheer ay leedahay meeshaas.
Taariikh dheer waaye.
Furashada Qudusa cajiiba iyo Cumar siduu u maareeyay.
Ee Yarmuuk iyo Mu'ta, dagaallo culculusaa meeshaas ka dhaca waaweyn. Khaalid bin Waliid meeshaas maaragtay iyo Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, ninkii la jiray saxaabiga weynaa radia allahu canhu, raggaasaa meeshaas dagaalkaas hogaamiyey. Magaaladii Qudus ay furteen oo qof furo kara ayaan xilligaas is jirin. Sababta waxaa waaye the most powerful in the world aa markaas magaaladaas haysatay. Romanka magaalada ka talinaya isku awood maahan, isku tiro maahan, isku maaragtay, xataa iskuma dhigma labada ciid iskuma dhigmaan.
Qalabka iyo biraha iyo waxay haysteen.
Ilaan fiiri dhulkan hadda Syria ilaa iyo Turkiga ilaa iyo Greega ilaa iyo maaragtay Bulgaria, all East Europe countries, Roman ilaa Talyaaniga imo ayagaa ka talinaya. Inkastoo laba qayb ay ahaayeen, laakiin haddana way islahaayeen labadaas power. Cumar magaaladii furtay radi allahu canhu. Cumar markuu furtay waxay filaayeen dhaqanka markaas adduunyada ka jira waa meel haddii la qabsado dadkii dakum dakum laga dhiga sooma. Xorriyaduu siiyey, wuxuu yidhi kaniisadihiinana waa kana furahooda qaata, cibaadaysta, yahuuddana cibaadaysta, magaaladana waa la wada joogaa. Qudus iyo Aqsana waa waqf, qof bini aadan dambe gooni u yeeli kara ma jiro. Lidaalika marka islaamka la joogo, magaalada Qudus waa magaala waqfi, waa qof kastaa iskale.
Iyagu xataa way sii ogaayeen islaamku inuu qabsan doono Qudus, oo waatay filayeen qofka imaan doono iyo nooca uu yahay iyo qaabka ku imaan doono iyo inay sii ogaayeen.
Qiyaasta ayaa la ayaga waxay fahamsanayeen nabiga inuu khaatim ambiyaa wa rusul way ogyihiin, inuu power yeelanayo islaamka way ogyihiin, diin ka dambe inaysan jirin waxaas oo dhan way fahamsan yihiin. Laakiin the easiest way inay aqbalaan soo islaamka, dagaalkaani problemkan iska dhamaan lahaa, ilaahayna waa la caabudi lahaa, jannada waa la gali lahaa. Laakiin bini aadam maxaa ku taqaanaa? Ina alinsaana duluuman, waa jaahil waana dhaalim. Bini aadamka xaqa ma ogolo bini aadamnimada.
Intuu Ilaahay hanuunina mooyaane.
Marka asalka meeshaasay u laabanaysaa.
Waay.
Islaamka meeshaasay ku furteen. Marka xilligaas wixii ka dambeeyey Qudus waxay noqotay magaalo muslim oo waqfi ah. Ereyga waqfi waxaa waaye dhulkaas qof ma yeelan karo. Yani Cumar ma fiiri istaraatiijiyadiisa cajiib waay. Aqsa iyo Qudus wuxuu yidhi waa waqfi, qof anaa iskale gooni Falastiiniya ahay anaa leh ma dhihi karo, Carabaan ahay ma dhihi karo, islaamkay ka dhexaysaa.
Waa la hibeeyey.
Lidalika saas waaye sababta qof walba muslim ah ay ugu weyn tahay, waa iimaan waaye, mas'ala iimaani ah waaye. Yani loo hubiyo.
Marka muslimiinta o dhan loo hibeeyey, ummadihii ku noolaana waa la nabadgeliyey.
Qof walba oo muslima cid walba ha noqdo, hadduu Qudus tago sharciyan islaamka soo qabo, wuu degi karaa, gurina wuu ka dhisan karaa, qof gooni u lehna ma jirto. Saas.
Aad iyo aad. Marka halkan ay ka bilaabanaysaa Qudus, markaan muslimiinta ku soo biiray xaaladii jirtay ee Kiristanka Yuhuudda muddo dheer soo socotay, muslimiintiyaa markan qayb ka noqday oo ku soo biiray.
Saas. Aha. Aha.
Goormay bilaabanaya marka colaadda muslimiinta, Yuhuudda iyo Kiristanka?
Sax waaye ayaan le muslimiinta markay meeshii qabsadeen ay dhulkii furteen, islaamkii uu faafay. Dabcan Cuthmaan aa yimid, islaamka waa sii faafay ilaa Syria uu gaaray, ilaa iyo Qubrus uu islaamka gaaray, dhankan saanna ilaa iyo Morocco soo gaaray, Ciraaq uu sii maray. Cumar aaba furtaba Foris, dowladda labaad oo ugu weyneed caalamka, Bershaanki, magaaladooda Madyan iyo Madaa'in iyo Cumar aa maaragtay furtay radiallahu canhu. Kadib dowla Umawiya dhalanaysa. Marka dowla Umawiya, Sayidina Mucaawiya aa markaas madax ka ah. Umawiyiinta almost waxay taliyeen laga soo bilaabo 40kii iska dheh, xilligii oo Cali markii khilaafadiisii ka soo bilaabo ilaa ay 132, intaasay adduunyada ka taliyeen. Gacan islaami ku jirtay Qudus, bal waxay ahayd xarunta muslimka cilmiga laga barto. Kadib Cabaasiyiinta haddana dhexli doono. Cabaasiyiinta muddo 500 sano ka badan wax ku dhow islaamka haddana meeshii ka talisay. Saasoo kale waxay ahayd dhul maaragtay Imaam Shaafici meesha ka soo jeeda ayaan waxyaabaha mugta gaarka ah.
Gaza magaalada yirahda hadda lagu dagaalamayo, Imaam Shaafici ku dhashay. Casqalaan waa meel Gaza waqooyigeeda oo I think 5 to 20 kilometer meelahaas, ma badno, dhowr kilometer. Gantaalka laga turo Gaza wuu gaaraa Casqalaan, waa maqashaa. Casqalaan waxaa kasoo jeeda Ibn Xajar Alcasqalaani oo kitaabka Fatxulbaariga sharxa kasoo jeedo. Aimada xoogooda meeshay kasoo jeedaan, Shaamay kasoo jeedaan si guud, laakiin Falastiin si gaara Ibnu Taymiya kasoo jeeda, Imaam Nawawi kasoo jeedo, Ibnu Kathiira kasoo jeedo. Aimadan dhexoo dhan oo diinta maaragtay oo kusoo kordhisay developmentiga ugu weyn diinta gaarsiisoo sharaxday waa Shaamay kasoo jeedaan.
Marka dhulka aan ka hadlayna hadda dagaalku ka socdo kale waa Xamar iyo Afgoy.
Ghazada.
Qasada.
Ha, Gaza dagaalka ka socdo dhul ahaan saan waa 40 kilomitr ugu badnaan, dhul kooban waa Muqdisho iyo waxaa waaye iyo kilomitr zero iyo waxaa waaye iyo Afgooye waa 9 bilood wax ku dhow, 8 bilood complete caawi dhamaanaysaa dagaal ka socda. Marka mucjizaa meeshaas taallo. Islaam kadib saas marka dowla Cuthmaaniyiinta markay burburayaan oo taariikhdaasna hadda kale aan ka sheekeynay, meesha isticmaalkay qabsanaya. Marka Ingiriiska meeshay qabsaday, sheekadaas dhowr mar hadda kale ku celcelinay.
Aad iyo aad.
Shariif Xuseen dhulkii qabtay marka hore, meesha laga rabay in dowlad la siiyo, then Sykes-Picot waxa la yirahdaa la sameeyey 1920, dowladihii isticmaalaa la geliyey. Ingiriiskii kusoo aaday marka especially Falastiin. Shamna waxaa loo qaybiyey A e B, qaybna Faransiiska qaatay, qaybna waxaa qaatay Ingiriiska. Marka Falastiin si gaar ah waxaa gacanta ku dhigay Ingiriiska.
Qofka danaynaya marka inuu akhriyo taariikhdaas wuxuu raadin karaa sida sirdoonka Ingiriisku u qabtay dhulkaas una jebiyey dowladda Cusmaaniyiinta iyo sida Carabta qowmil carabi loogu kiciyey iyadoo laga hoos saarayo in la yidhaha Istanbul lagaaga taliya adoo Carab ah oo sharfan.
Waa sidaa. Sax waay. Waa sidaas. Waa sidaas.
Waa taas marka qofka danaynaya marka taariikhdaas u fahmi karaa.
Taariikh dheer waaye. Taariikhdaas weliba hadduu British Library qofka hadduu tago, Ingiriiska waxba uma qarsoonaba. Warqadihi qoran, agreementyadii qoran, taariikhda been lagama sheego, waddankan qoran tahay. Qofkii u baahan research uu samayn karaa. Saasaa marka gacanta ay ku gashay Ingiriiska, marka gacanta ku dhigay ilaa 1948-dii laga soo gaaro.
Marka ballantii Boqor Xuseen waa looga baxay.
Waa la xiray.
Islaamka adaa lagu wareejin doonaa Jasiiradda
Maabuu soo qortay. Lozano tagay, maabuu qortay, dagaal uu ka qayb galay. Dagaalka markuu ku guuleystay Cuthmaaniyiintii oo meeshii ka saaray, Turkidii la isugu geeyey xodkooda, Sykes-Picot markaas la qabtay 1920-kii. Waxaa la yidhi ninkan shaqo noo soo qabto waa mahadsan yahay, dhulka hana loo qaybiyo. Asagana Griigaa lagu xiray. Marka maalintaas ay isticmaar gashay Sham, si gaara Falastiin, masaajidkiina markaasa gacanta lagu dhigay. Isticmaaray ku jirta ilaa laga soo gaaro 1948-dii. 48-dii maadaama dagaala adduunka ay ka dhaceen oo gobonimo darar loo dagaalamayo, xabado ay socdeen oo meel walba calan la surtay, Ingiriiska subxii la rabay inuu ictiraaf siiyo oo istiqlaaliya iyo madax banaani iyo independent uu ku dhawaaqo, calanka Falastiinna uu taago, maadaama dowladii kale uu siiyey, calanka Israa'iil uu taagay, waana ka dhaqaaqay. Marka gadaalay u laabanaya 1917, Balfour, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, wuxuu ka ballan qaaday Yahuudi Yurub ku nooleed markaas inuu dhul sii doono, soo dhul soo raadsada. Yahuudi shiray qabatay, Switzerland ay ku qabatay. Shirkaas waxaa ka soo baxday in la dejiyo East Africa oo Uganda areadeeda ah iyo annaga dariskeena ah, meel la yidhaahdo Argentine. Weliba ninka fikradda Yahuudda in dhul yeelato iyo dowlad ninka keenay wuxuu aaminsanaa in la tagi doono Argentine. Wuxuu yidhi annaga Yurub waa ku baabaanay, Islam iyo Kirishtaana u dhexaynaa, dagaalkeeda ma dhammaanayo, we need the corner of the world, geeska adduunka u baahannahay. Argentina markaas uu rabay soo bandhigay, Argentina waa laga diiday. Marka kuwa oo diintooda diinta ilaan mogtaa dadka marka la kicinayo dowlad in la sameeyo la rabo, wax kastaa la isticmaalaa. Waxaa power lahaa kuwa wadaadada khudbeynaya markaas oo Yahuudda oo dhahayo, kuwaasaa power batoo dhahayo anaga dhulkeena waa Quds, meel aan Falastiin ahayn ma degayno. Balfour maalintaasoo marka wuxuu ballan qaaday inuu dowlad sii doono, laakiin asaga Falastiin ma dhahayo markaas, inuu dowlad sii doono Yahuudda. Waana kuu sheegay ayaan low fikirkan maaragtay oo Protestantiga, madhabkan oo Ingiriiska ka jiro oo Masiixiga ah, wuu ka duwan yahay kan kale Katoliga. Katoliga iyo qolada Orthodoxka iyo ma arki karaan Yahuud. Walidaalika sababta hadda Ruushyaanka iyo Spain iyo ay u ictiraafayan Ireland iyo waa mas'ala diinin way ku jirtaa marka laga soo tago humanitarianka. Laakiin Ingiriiska madhabkan madhab waa la farsameeyey, diintii la fududeeyey. Marka waxaa lagu qoray madhabkaas in annaga jiritaankeena uu ku jiro in Yahuud la ictiraafo, walaalaheena tahay, Nabi Ciisena ma imaanayo ilaa Yahuud aan ku beerno meesha la yirahdo Falastiin. Waa madhab cusub oo unique ah ee dowladda Ingiriiska ee ikhtiraacda waay.
Oo ka duwan Kirishtankii hore.
Ka duwan Kirishtaanka hore. Kirishtaanka hore Yahuudda maba isqaadan karaanba, meel ma wada gali karaan. Saasaa marka Ingiriiska uu dhul ku siiyey Yahuudda. Intay meesha isticmaalka ku haysteen Falastiin, waxaa la bilaabay in lasoo raro Yahuudda. Yahuudda ugu badan lasoo raray Poland ay ka imaadeen iyo Germany ay ka imaadeen. Waa nimankii oo Hitler uu Baabi'iyey markaas uu dakum dakum ka dhigo waay. Ilan dagaalka labaad dunida 45 uu istaagay. 45 intii Yuhuudda la laayna waa la aruurinaya, Ingiriiska intuu aruuriyo oo keeni jiray Falastiin ayagoo qaxooti ah.
Marka Ingiriiska maraakiib ku qaado oo dejinaya meesha la
Sawiradii iyo dukumentiga waa lahayaa. Markay soo degayaan Falastiin, warqadaa loo qoraya laleeyahay kusoo dhawaada Falastiin, la siinayo viiso, lacagta Falastiin ay isticmaalayaan. Qaxooti waay, Yahuudda Falastiin deganay kusoo degayaan. Macnaha muslimkana dhib ma qabo, wuxuu u arka.
Yuhuudda Falastiin degan lafteedana ma dagaal ma ogolayn.
Ma ogola, ilaa hadda way banaanbaxayaan, ma ogola. Waxay aaminsan yihiin waxa meeshan ka socdo dadka keenay inay kor uga yimaadeen. Ayaga almost 1400 sano ay ku noolaayeen nolol oo naxariis ay ku noolaayeen, islaamka maaragtay weligooda aysan dhibaato loo geysanin, ay freedom dareemayeen.
Shariif Xuseen marka dib aa loo soo celin doonaa nidaamkiisii, dhul yaraa la siin doonaa Jordan iyo meelahaas.
Sida markii laga takhalusay dhulka dhan la baabi'iyey, Jordan inta loo xaarxaara le meeshaan boqorka noqo, maadaama oday hore oo libaax ahaato shaqaa noo soo qabatay iska intaas.
Dhulka Carbeedna waa la qaybiyey.
Waa la qaybiyey. Marka meesha ayaan u baahan fikirka waxay tahay Ingiriisku wuxuu khiyaanay inuu siiyo xornimo Falastiin. Calan yahuuda inta ka taago yiri dhulkan yahuuda iskale. Isla markii 48 49kiina golaha ammaanka wuxuu geeyey UN adduunka wuxuu geeyey in Israa'iil ay tahay dowlad oo maaragtay ixtilaal ah oo gumaysi ah, ilaa iyada ay ka siiso Falastiin xornimad inaan la sii karin.
Bal arag waxaas.
Ha, waa isku khataare soo ma isku khataara la isku khataare
Haye, marka wuxuu asaga abuuray ayuu meesha uga tagay, markaasuu leeyahay haddana iyaga in laga tashto
oga tagay. Waa inay Israa'iil iyada ay siisaa xornimo Falastiin.
waata ilaa maanta taagan oo leeyahay Israa'iil waa inaad ogolaataa madax bannaanida.
Marka xal ma jiro, xal ma jiro. Marka xal ma jiro. Marka dagaalkii 48 ka bilaabanaya, dadkii la xasuuqay. Dabcan hub ahaan isku hub ma noqon karaan. Ingiriiska markuu baxaya technology ugu dambeysa uu haysto siiyey Yahuudda. Carabna waxaa ma haysatay qor yaroo oo lix dheere keen dhihi jirnay Soomaalida, kaasay ku dagaalami jireen Carabta. Kan ugu badan madaafiic yaroo googoobta oo 3 kilomitir, laakiin meeshaan taangiyaa la haystay. Marka isku baawar ma noqon karin. Saasay marka Israa'iil lagu asaasay dowladda Falastiina maaragtay lagu waayay xilligaas.
Aad u mahadsan tahay. Qaybta intaan ku hakinaynaa waxaan ka sheekeyn doonaa macluumaadka kale ee maanta aan ku imaan doono axdiyadii soo dhacay ilaa markii la yidhi ha la gaaro laba dowladood isgarab yaalla. Howl badan laga maray, rag badan oo madax ahaa la khaarijiyey. Arrimahaas ka sheekeyn doona hadduu Allah awoodda la ogolaado. Daawadaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaa noo ballan oo waraysigan aan ku wareysanaynay Ustaad Asad Maxamed Maxamuud Weheliye. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.